Sababtoo ah waa kula heshiiyaa, ciidankaygana waddankay soo gala. Wallahi wax doqonnimo. Madaxweyne, jeebsiiba jeebka dambe ilaasho, jeebsiibay kugu wadaa Etoobiya. Wallaahi arrintaas aadaan ugu xumahay. Arrintaas waxaa waaya Etoobiya horta mar hore ee waddankaas soo gashay, cadow koowaad ee dalka uu leeyahay waxaa waa Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Muune wuxuu ku mashquulsan yahay inuu heshiis aan la gelaa Etoobiya yidhaha. Itoobiyana gacan bidixdeeda waxaa waa ciidamadaas militariga oo gacan bidixda jeeb dambe jeebsii bay ku wadaan madaxweynaha. Sababtoo ah ninka aan la heshiinay horta lambar 1 waxaa fiican inuu waddanka kaaga baxo. Nin waddankaaga soo galo oo shacabkaaga burburiyey oo bilaa amar asoon kula tashan waddankaaga soo galay, in aad tidhaahda heshiisaan la gelaa, madaxweyne waa boojosanta, waan lagu jeebsiibooyaa. Abiy Axmed gacantiisa jeebkaaga gadaalay ku jirtaa. Marka waxaan dhihi lahay inaad tidhahda, saaxib, gacantaa kuu fahmay, waa laisku fahmay, gadaal iga bax horta, ciidanka dib iga duruq, kadib aan ka wada hadalna waxaad doonayso. Itoobiyana heshiiskeeda, madaxweynuhu Etoobiya waa ognahay Kenya oo bad loo saxiixa oo weliba madaxweyne saxiixin, timeka ay qaadatay iyo maxkamadda Heeg iyo waqtiga wareegana u qaadato ogeed inta sano la soo ceshay. Laakiin Etoobiya ka weyn maanta Kenya, haddii aad adoo madaxweynaha bad u saxiixdo, shalay wasiiraa saxiixee, maanta aad bad u saxiixdo, wallaahi bilaahi maxkamadda Heegaa weligaadna taagnaahe, mana kuu soo laaban doonto. Maalin kastaba inaan qaaquurlayaal naqana ma fiicno oo maalin kasta aan taagnaanay maxkamadda Heeg aan hooste horteeda ka oyno, sababtoo ah caalamka waa nala yaabaa. Waxaa maanta saxiixeen haddana inaan berri ku oyno waa wax caalamka nagula yaabaa. Marka waxaan dhihi lahay waddan sidiisaba sharci darro waddankaaga ku soo gala see ula hadlee? War nin gurigaaga xoog ku soo galay ila wada hadal, muxuu kula hadlay? Horta guriga iga bax, kadib ila hadalaa leedahay. Laakiin nin waddan gurigaaga xoog ku soo galay see kula hadlay? Horta wada hadalku wuxuu dhashaa markii aan la kala baxo oo la kala taagan, nin walba gurigiisa ka soo hadlo. Laakiin nin waddankaaga xoog ku soo galay iyo awood inaad tiraahdo aad wada hadal la sameeya waa doqonnimo, sababta waa lagaa awood badan yahay camal ay naqaneen. Marka waxaan dhihi lahay shacabka Soomaaliyeed ha kacaan, meel walbay taagan yihiin. Etoobiya awood waa waxeeda mehe, wada hadal maaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa hala kaco, far isku duubanaqda. Xilligan xilliga la kala tafaaraaruqayo maaha. Wallaahi Etoobiya awood ay isku hadlayhe male haddii shacabku u kaco. Laakiin waxay naga dareentay kala tafaaraaruqayna, waxay dareentay in madaxdeena ay caqliga ka xadan yihiin dareentay. Sababtoo ah waa kula heshiiyaa, ciidankaygana waddankay soo gala. Wallahi wax doqonnimo. Madaxweyne, jeebsiiba jeebka dambe ilaasho, jeebsiibay kugu wadaa Etoobiya.
Arrintaas arrin oo dadka Soomaaliyeed oo dhan khusayso waaye. Arrin dowladda bes khusayso maahan, arrin ciidamada bes khusayso maahan. Waddankan shacabka Soomaaliyeed iskale, dowladda iyo ciidamada lagu sheegaa waa shacabkii ka yimideen. Waxa waddanka inay difaacdaan la rabaana shacabka waay, ma garad? Dadka Soomaaliyeed waxaa u sheegaa ciidamada Etoobiya, dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo cad ka qaadaa, shacabkuna waa inay ku garab istaagaan. Wax la aqbali kara maaha waxa Etoobiya wadaa. Wixii daadaasi waa dhaafeen. Baddii Soomaaliya maalin horta maamul goboleeday la saxiixatay, dowladdu waxay tiri ma la aqbalaayo, waa ka dagaalamaynaa. Haddana dowladdii heshiis la gashay. Dowladdii heshiiska marka la gashay, waxaa la rabay heshiiskii, maadaama heshiiskii lala galay oo ayaga lala heshiiyey oo wixii laga heshiiyey khilaafkii dhacay, inay haddana xadgudubkii ay hore u sameynayaan inay ka noqdaan, ay waxyaabaha ay ku dhaqmaayaan ay joojiyaan la rabo. Wixii wax ka xunay sameeyhayaan. Hadda waxay keeneen ciidamadii Soomaaliya inay Soomaaliya intay xuduuddii ka soo gudbaan, ayagoon AMISOM ka tirsaneen oo ATMIS ka tirsaneen oo sharci aan waddankii ku joogin, inay intay xuduuddii ka soo gudbaan ayagoo dabaabaadkooda wato ay waddankii Soomaaliya dhexdeeda yimaadaan, ee ciidamadii iyo dadkii Soomaaliyeed kula dariraan, ku gumaadaan ay keeneen. Waxaasna wax la aqbali kara maa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Etoobiya waa inaan iska qabanaa si deg deg, waa inaan iska qabanaa. Weliba af lama rabo ninku iga leexa dadka kugu midaa. Qofka hadduu hal far ku saaro, waa inaa shan farood saartaa.
Waxaa taas sabab u ah dowladaha shisheeye. Dowladaha shisheeye aawadood aa Soomaalida iskugu dhacayaan. Soomaalidana waxaa u roon inay waddankooda ay ilaashadaan, cadowga waddankooda ku soo duulaya inay iska ilaaliyaan. Aa horta midnimada Soomaaliya ay ku soo hagaagi kartaa. Waa midda kale, waxay tahay Soomaalida 95% waxaan jeclahay inay hal mid ay noqdaan, maadaama waddankeena cadow oo mar walba ee Etoobiya ee koow ay ka tahay ee mar walba ay ku soo duuleyso. Cadowgaas saa iskaga ilaalin lahayn falkeeda waa inaan galnaa. Maxaa yeelay taas waddankeena waddan oo horumar leh oo hore inuu u dhaqaaqo rabo waayo.